Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey saddex mashruuc oo hore ay ugu soo tartameen shirkado kala duwan. Munaasabadda shaacinta mashaariicdaasi oo ka qabsantay xarunta guddiga qandaraasyada ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen oo ay wehelinayeen agaasimaha guud ee guddigaasi iyo xubno ka mid a guddiga qandaraasyada iyo sidoo kale sharaa'iga kala duwan ee soo xareystay mashaariicdaasi. Ugu horeyna Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, waxa uu faahfaahiyey shirkadaha ku guuleystay saddexdaasi mashruuc.
Waxaan u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa inaanu halkan idinka sheegno saddexdii mashruuc ee saaka lagu tartamay. Dhismaha buundooyinka waddada Ceeri Gaabo, waddada Burco Ceeri Gaabo, waxaa ku soo tartamay 12 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Guure Construction Company. Qalabka caafimaadka cisbitaalka degmada Garbadadar ee gobolka Awdal waxaa ku soo tartamay shan shirkadood, waxaana ku guulaystay Amal Service. Qalabka lagu baadho macdanta ee loo doonayo wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaa ku soo tartamay lix shirkadood, waxaana ku guulaystay Horn of Africa. Dhammaan shirkadaha guulaystay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka qalab tayo leh iyo dhismo tayo leh ay u dhisi doonaan.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qandaraasyada, iyadoo sidoo kale shirkadihii ku guuleystay mashaariicdaasi iyo kuwii laga guuleystayba.
Maanta saddexdaa barhkaan sii daynay. Waxaan leeyahay cidda ku guulaysata inay wax tayale oo si daacadnimo ah ay ugu dhisaan, oona dib ugu soo noqonayno ama waxba dumin amana xumaanin iyaan maxay ahayde ka codsanayaa. Waayo waxaa jirta waxyaaba inta la sameeyo la yargelgeliyo. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, dalkiinana u turaya, dadkiinana u turaya, iyaan inagu boorinayaa inaad maxay ahayday wax tayale u dhistaan.
Guulaystayaashana waxaanu leenahay, dee qaranka waxaa la rabaa inaad u dhistaan wax tayo leh oo qaranka wax tara. Qolada aan guulaysanna, insha Allahu, geela loogu heesaa indhayalo lowkiisa oo mani in la nacay mood waasi la ogyahay. Qolada aan guulaysan waxaanu leenahay, idina berihaa guulaysan doontaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay shirkadda guddoomiyaha shirkadda Horn of Africa. Waxaan ku guuleystay qalabka baadhista macdanta ee loo doonaya wasaaradda macdanta. Insha Allahu waan u mahad celinayaa dee guddida qandaraasyada. Secondly, waxaan ballan qaadayaa inaan dee qualificationku wuxuu ku yaalaa bill of quantity-ga in alaabta halkaa ku taalla aan keenay, insha Allahu.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Suni TV, Hargeysa.